Maanta waqooyiga magaalada Qasa waxaa ka taagan arrin weyn oo farxad leh oo si weyn u soo jeedatay dunida Islaamka. Arrintan waxay tahay mid muddo dheer la naawilayay, laakiin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin tani ma dhici lahayn haddii aanay dhimo lahayn wiilal badan, islamarkaana guulaha sidan oo kale ah aanay soo degdegi lahayn. Haddaba maxaa ka taagan waqooyiga magaalada Qasa? Maxayse tahay arrinta la yaab kale ee Israa'iiliyiintu ay sida weyn u eegayaan? Warbixin gaar ah ayaad ku daawan doontaan qayb ka mid ah barnaamijka oo ku saabsan arrimaha maanta indhaha lagu haya ee ka taagan waqooyiga magaaladaasi ee dagaaladu badan ay ka dhaceen. Sheekadaasi barnaamijka ayaad kula socon doontaan. Dalka Brazilna waxa uu si weyn uga xumaaday dalka Maraykanka iyo maamulka madaxweyne Trump kadib markii dad Brasiliyaana oo silsilada ku katiinadaysan lasoo saaray diyaarad aan qaboojiyo lahayn. Dadka qaar ayaa markii Maraykanka laga soo celiyey ee magaalada Rio de Janeiro laga soo dejiyey waxa ay ku jireen xaalad miirbeela, sida ay dadku ama dowladdaasi ay ku dhawaaqday. Xiriirka labada wadan ayaa la leeyahay xaaladiisa ma fiicna. Trumpna ciidamadii ugu badnaa ayuu ku qulqulinayaa xadka Mexico kadib markii uu sheegay in xuduudda dalkiisa uu la wadaago uu aada u adkaynayo. Waxaa bilowday raafkii Maraykanka dadka looga soo qabqabanayay ee dib loogu soo celinaya guryahooda. Arrimahan iyo weliba qodobo kale oo xiisale oo ay ka mid tahay Israa'il oo loo ogolaaday in lagu wareejiyo 2000 ka badan oo bambooyin horey Joe Biden uu ugu diiday Benjamin Netanyahu inuu ku wareejiyo ayuu Trump gacanta u geliyey, xilli masiirka magaalada Qase iyo Carabta aad looga walaacayo. Haddaba arrintan xaggee bay ku dambayn doontaa? Barnaamijka ayaan sidoo kale idinkugu sheegayaa. Waa muuqaal cusub oo ka mid ah barnaamijka Barrow Show ee maanta. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeri ah oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo weliba taxliilka wararka dunida ku soo dhowaada YouTube-keenna oo subscribe saara. Haddii aad Facebook nagala socotana like saar, sidoo kalena share garee muuqaalkan. Qaybta hoose ee commentigana ku soo qor aragtidaada. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soo dhowaada akhyaaray. Ninkii Trump ahaa sida uu talada u yimid waxaa bilowday habfikirkii adduunka iyo weliba xaaladihiisa siday ahayd wax badan inay iska beddeleen. Maanta arrin yaab leh ayaa ka dhacday dalka Brazil kadib markii dad laga tarxiilaya dalka Maraykanka la sheegay in laga xirxiray gacmaha, islamarkaana diyaaradda ay saarnaayeen ay ahayd mid aan qaboojiyo lahayn, islamarkaana loo diiday dadkii la tarxiilayay in la siiyo wax biyo iyo baada toona. Hadalkan waxaa sheegay goordhoweyd dowladda Brazil, waxaana ay ku eedeeyeen Trump in uu ku dhaqmay wax aan la qaadan karin. Dadka qaar waxa ay tilmaameen in ay wajahayeen xaalad miirbeela oo kooxaha gurmadka degdegiiha ay diyaaradda hoosteeda ugu yimaadeen si loo badbaadiyo, islamarkaana noloshooda dib loogu soo celiyo. Arrinta kale oo amakaaga yaabka lahayd waxay ahayd markii la yidhi dadka xitaa gacmaha ayay ka silsiladaysnaayeen iyo lugaha. Su-aashu waxay tahay, haddiiba dadkan diyaaradda la soo saaray, maxay tahay sababta gacmaha looga xiray? Su-aashaasi ayay dadka Braziliyaanka ay isweydiinayaan. Brazil waxay ka mid tahay dalalka Latin America ee sida badan dadkooda ay ugu tahriibaan dalka Maraykanka, waxaana hadda labada dal arrintan ay ka dhex abuurtay xiisad yaab leh, iyagoo tilmaamay in aanay aqbali karin tallaabo noocan oo kale in muwaadiniintooda lagula dhaqmo. Horey gabadha xukunta dalka Mexico ayaa tallaabo ay qaaday ku sheegtay in aanay aqbali karin diyaaradda lasoo tarxiilay wada in dalkeeda laga soo dejiyo, oo haddii Trump uu taasi ku dhaqaaqo aysan aqbali doonin, islamarkaana aan loo fasaxi doonin dadkaasi in laga soo dejiyo garoomaha ama madaarada ku yaala dalkaasi Mexico. Sheekadan ayaa waxay noqotay Mid si weyn maalmihii ugu dambeysay warbaahinta adduunka looga hadalhayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, tallaabada Maraykanka iyo Trump ay dadka ku tarxiilayaan sidee bay noqon kartaa haddii dalalkan oo lagu tiriyo kuwa Latin America ugu xoogan dadkooda sidaan lagula dhaqmay, oo ay Brazil ka mid tahay? Mexico waxay hore u sheegtay dadka Ameerikaanka ah ee dalkeeda ku nool in iyana ay tarxiili doonaan oo aysan aqbali doonin in halkan ay sii joogaan. Sheekadu waxay noqon doontaa, bay yidhi, ciyaar hal iyo hal ah haddii xaalku sidan uu sii noqdo. Laakiin ma kula tahay Trump in arrintan uu degdeg ku joojin doono haddii la fiiriyo cadaadisyada ka imaanaya waddamada lagu bilaabay dadkooda in la tarxiilo? Maxayse yeelayaan madaxda dalalka Afrikaanka ah haddii dadkooda sidan oo kale loo soo tarxiilo oo Maraykanka xaalad noocan oo kale uu ku soo qaado? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu soo qori kartaa aragtidaada. Qodobkaas intaas ayaan uga gudbayaa. Maanta magaalada Qasa waqooyigeeda waxaa ka taagan sheeko xiisa leh. Aad ayaa dunida Islaamka indhaha loogu hayaa. Sababtu waxay tahay 15 bilood oo dagaallo, madaafiic, duqayn iyo burburin ah. Maanta dadkii oo aad moodo kolonyo kolonyo ayaa waxay ku socdaan waqooyiga magaalada Qasa, gaar ahaan xaafadihii hore looga soo barakiciyey. Waxay leeyihiin nidaamka Israa'iil mar haddiiba ay Qasaam ka awood badisay, ma jirto sabab aan guryaheenna uga joogi karayno. Dhiigga raggii ee naga dhintay ee Falastiiniyiinta ahayd ee na difaacaya, maanta ayaa la joogaa xilligii aan guran lahayn. Haddaba arrintan kooxda Qasaam waxay ku tilmaameenaya Xamaasba in ay tahay mid aad u wanaagsan in dadkan guryahooda ay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay tahay waxa bunduqa ay deegta ugu sitaan. Taasina waxa ay dhalisay in maanta guulahan ay soo degdegaan. Muuqaallo qaar ka mid a warbaahinta Carabtu ay baahiyeen ayaa muujinaya dad aad u fara badan oo guryahooda ku laabanaya, haween fara badan iyo caruur fara badan. Taasina waxay dhalisay mid xiiso badan leh oo dad fara badani aada u soo jeedatay. Isla wararka ayaan ku sii soconayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhowaan uun talada la wareegay, Donald Trump, ayaa markii ugu horeysay u fasaxay Benjamin Netanyahu iyo nidaamka Israel in ay loo ogolaado in ka badan 2000 oo ka mida bambooyin horay uu uga mamnuucay Joe Biden xilligii dagaaladu ay ka soconayeen magaalada Qasa. Bambooyinkan ayaa loogu talagalay difaaca ciidamada Israel inay adeegsadaan, sida lagu sheega warka. Tanina waxay dhalisay, baa layidhi, in walaac xoogla laga qabo arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, oo saameyntiisa aad ayay usii adkaan karaysaa haddii bambooyinkan gacanta loo geliyo Benjamin Netanyahu. Smotrich iyo ragay ka mid yihiin Ben Gvir iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa waxay ku tilmaameen tallaabada Donald Trump uu qaadayo mid soo dhoweyn leh oo xiise leh oo xallad leh oo Israel u wanaagsan. Waxaana arrintan iyo tallaabadan Trump uu qaaday ay ku soo aadaysaa xilli madaxda kala duwan ee Urdun iyo Masar amar lagu siiyey in ay furaan macbar Karama iyo macbar Rafax oo dadka Qase ku nool loo ogolaado halkaasi inay galaan. In muddaaba waxaa laga shaqaynayay dadka Qase jooga in ay halka loo yaqaano Siinaa ay degaan, islamarkaana magaaladaasi laga saaraba guud ahaan Falastiiniyiinta. 16 sano oo ay go'doon ahayd, hal sano oo ay dagaalo ka socdaan iyo googo, hadda masiirka magaalada Qase waxaa la leeyahay ma aha mid cad oo walaac badan ayaa ku guntan. Waxaana tani ay muujinaysaa tallaabooyinka Trump ee Bariga Dhexe uu qaadayo in ay tahay kuwo hore loo sii qorsheeyey, sida dadka wax taxliiliya ay ku doodayaan. Laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso, inkasta uu Trump tallaabooyinkan uu qaadayo, haddana waxaa muuqanaysa maalmihii ugu dambeysay isbedello waaweyn oo dunida Carabta ka dhacayay. Magaalooyin ay ka mid yihiin Caqaba iyo Sharmasheekh iyo Iilaad oo Israa'iil dhisatay iyo Sacuudiga oo mid kala samaysatay, magaalooyinkaasi in la sameeyey ujeedooyin ka sameeyey waxaa la yidhi waa in lagu badbaadiyo dagaal baaha haddii uu dhaco. Madaxda wadamada Urdun, Masar, Sacuudi Carabiya iyo nidaamka Israa'iil inay halkaa yimaadaan, islamarkaana hubka halista ah afartaa magaalo laga badbaadiyo, taas oo qoysaska kuwa taliya ay degayaan. Sidaas ayay xogtu hordhaca ay tilmaamaysaa. Akhyaaray, soo dhowaada ee qaybtan taxliilka wararka caalamka ee barnaamijka Barrow Show.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Haddii aad Facebook nagala socotana, nagu soo biro, follow soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.